Turkiga ayaa diiday codsiga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ah inuu isticmaalo hawada dalkeeda inta uu ku safrayo si uu uga qayb galo shirweynaha cimilada COP29 ee ka dhacaya magaalada Baku, caasimadda Azerbaijan. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in saraakiisha Israa'iil ay gudbiyeen codsi ku saabsan in diyaaradda Herzog ay dhex mari karto hawada Turkiga inta ay socoto shirweynaha 29aad ee isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa diiday codsigaasi. Sabtidii, Herzog ayaa baajiyey ka qaybgalkiisa shirweynaha isagoo u sababeeyey arrimo ammaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa sii xumaanayay tan iyo bilowgii weerarka halista ah ee ay Israa'iil ku qaaday Gaza, kadib weerar ka yimi Xamaas bishii Oktoobar 2023-kii. Weerarka socda ayaa ilaa hadda lagu dilay ku dhowaad 44,000 oo qof, waxaana uu ku dhowaaday inuu deegaankaas gebi ahaanba ka dhigo mid aan la degi karin. Israa'iil sidoo kale waxay la kulmaysaa dacwad la xidhiidha xasuuq maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo ku saabsan ficiladeeda gudaha xayndaabka Gaza. Haddaba diidmadani maxay uga dhigan tahay Israa'iil? Diidmadan hawada Turkigu Israa'iil waxay uga dhigan tahay inay ka soo wareegi doonaan masaafo aad u dheer, waaba haddii ay doonaan inay tagaan shirkaasi, masaafadaasi oo ah taa aanu ku muujinay sawirkaasi. Iyadoo markii haddii Turkigu aqbali lahaa, iyadoo Turkigu haddii uu aqbali lahaa dalabkani, Israa'iil ay mari lahayd jihaad taa ka fudud oo ah jihaad aynu ku muujinayno sawirkan dambe.